Magaalada Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay waxaa weerar culus ku hayay kooxo shinni oo waxyeelo kala duwan u geystay bulshada ku dhaqan caasimadda. Haddaba maanta abaar labadii duhurnimo ayaa shinni aad u xoog badan oo gaduudsani ku degtay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan guri ku yaala xaafadda Hafladhan. Shinnidan, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka demdemiska Somaliland oo goobta soo gaadhay, waxay waxyeelo u geysatay saddex ruux oo laba ka mid yihiin carruur, halka qofka kalena yahay qof dumara. Ciidanka demdemiska iyagoo gurmad la soo gaadhay goobtaasi waxay shinnidii ku guulaystay inay kala kaxeeyaan iyagoo u isticmaalayay biyo iyo hob kale oo ay u tababaran yihiin. Ugu horeyn waxaan wax ka weydiiyey siday ula tacaaleen shinnidaasi mid ka mida ciidanka demdemiska ee soo gaadhay goobtaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ay maanta xaaladdu u dhacday, waxaa xaafadan ama halkan aynu taagannahay aad ugu gadooday shinni. Shinniduna aad bay saamayn ugu leedahay xagga dhaawacyada. Waxaase howlgalka ay lagala qayb galay hoggaanka caafimaadka ciidanka dibdemiska qaranka oo igu wehelinayey, isaguna ka caalad caafimaad ahaana ka qayb galay. Runtii iminka guriga ay ku jirtay markii annaga nala soo wargeliyey xoogayaha guud ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaanu nimid goobtii gurigii ay guud ahaanba ku jirtay, waannu ka soo saarnay, waannu ka fadhiisiinay. Debdemisku uuma taagno oo keliyata inuu dab uun baktiiyo, gargaar bini'aadanimo, islaamnimo, walaalnimo intaba wuu u taagan yahay. 24-ka saacadoodna heegan buu igu yahay dalkiisa iyo dadkiisaba. Runtii iminka dee dadweynaha goobtan ku sugan eed arkaysaan waxa kala dareeriyey oo kala hooyey shinnidii. Shinniduna qaab loola dagaalamo ama qaab loo fadhiisiiye ayay leedahay. Kadib tababar aanu ku qaadannay, waannu ka fadhiisiinay, gurigiina waannu ka soo saarnay. Saddexdaa qof ee ciyaala ee ay dhaawacday ee qaar ay koomada ku jiraan waxaa ka warbixin doona hoggaanka caafimaadka ciidanka dibdemiska oo aan ku soo dhoweyn doono.
Dhinaca kale, hogaanka caafimaadka ee ciidanka demdemiska ayaa isaguna sheegay in dhakhtarka loola cararay saddexdii qof ee shinnidaasi waxyeelaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn, Hadhwanaag News aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxa weeye howlgalkan waa mid ka mid ah howlgallada caadiga ah ee ciidanka dibdemisku u soo baxo. Ilaa shalay toole waa howlgalkii labaad ee masiibada shinnidaas weerarka dadku soo qaaday aanu ka howlgalno. Runtii howlgalkaa shalay toole wax cida oo wax ku noqotay may jirin, hase yeeshee maanta saddex carruur oo yaryar ayay waxyeelaysay, xaaladooduna hadda ay wanaagsan tahay. Ciidanka dubdemisku wuxuu ka shaqeeya waxa la yidhaahdo Safe Life, Property and Humanitarian Service. Marka humanitarian service ka mid tahay xaaladaha noocan oo kale ah, ciidankuna uu ku tababaran yahay dhammaantood. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye marka xaalad bilaadanimo timaado in ciidanka dubdemiska laga soo garaaco, loo sheego xaaladahaas nambarka 990 oo qaab wacyigelin aanu u bixinayno. Hadhwanaag Newsna aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Waa Mahadgelle, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.